Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Saaxiibayaal, haddaa taa saaxiib inagu cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba intaan arrimaha wargeysyada gelin, saaxiibayaal, ciyaarta muhiimka ah ee caawa Premier League laga ciyaarayo waa mid u dhexeeya title race-ka, mid kamida kulamada go-aamin doona horyaalka Premier League ayaa caawa la ciyaaraya, saaxiibayaal. Durba asbuucan ayay wada ciyaari doonaan kooxaha horyaalka isku haysta, Manchester City oo Isniinta ciyaareysa iyo weliba Arsenal. Arsenal caawa 7:30 fiidnimo gurigooda waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Saaxiibayaal, ciyaar xiiso badan oo ay ku xifaaltami doonaan. Fulham oo dooneysa tartamada Yurub inay soo gaarto, Conference League, Europa League, hadba waxay heli kartaa ayay rabtaa inay ciyaarto xilli ciyaareedka soo socdo, halka Arsenalna saddexdan dhibcood ay muhiim u tahay oo ay dooneysa, saaxiib yaal, haddii ay qaataan inay lix dhibcood u jirsadaan hogaanka horyaalka Premier League, Manchester City ay sar usoo fiiriso. Haddaba Arsenal, saaxiib yaal, Jurrien Timber iyo Kai Havertz ayaa ciyaartan maqnaan doono oo aan la heli doonin. Inta kale ciyaartooyda kale waa diyaar, xitaa kabtankii Odegaard ahaa xitaa waxaa la filayaa in gamekan diyaar noqon doono. Dhan kale, saaxiib yaal, Fulham macalinkeeda ayaa waxa uu aaminsan yahay in kulankan ay ka faa'iideysan karaan Arsenal frustrationka iyo weliba pressureka horyaalka ku haayo. Wuxuu dhahay waxaan ku samayn karnaa nervous inay noqdaan gurigooda ayagoo ku ciyaaraya. Waa aragnuu leeyahay waayaha nervous ay mararka qaar noqdaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay isku dhexyaacaas waxaan ka faa'iideysan karnaa inaan pointyo ka helno guriga Arsenal markaan kusoo ciyaarayno. Waa ka faa'iideysan karnaa, uu leeyahay, pressureka Arsenal saaran. Sidaa daraaddeed waa in caawa ay taxadiraan kooxda Arsenal. Dabcan ciyaar kale xilligaas la daawanaya ma jirto. Arsenala gambarada loo soo wada qaadan doonaa, la wada daawan doonaa, saaxiibayaal, 7:30 fiidnimo caawa garoonka Emirates. Haddaba ciyaartan maxaa natiijaha kasoo bixi kartaa is leedahay? Bal qaybta commentiga igula sii wadaag. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Mikel Arteta ayaa ka hadla, saaxiibayaal, ciyaartii xiisaha badneed ee Bayern Munich iyo Paris Saint Germain. Bal kulankaas ka warnaa la dhahay, aragtiyo kala duwan ayaa laga dhiibtay. Wuxuu dhahay kulankaas Bayern iyo PSG ay ciyaareen waxay ku tusinaysaa, uu dhahay, siday fresh u ahaayeen, uu dhahay, ciyaartooyda energyga ay hayaan, taasoo ka saacidaysa, uu leeyahay, horyaalada ay ka ciyaarayaan. Annaga markii naloo fiiriyo, u dhahay, habeen iyo maalinaa kala naha, micnaha annaga horyaal buuq iyo, wuxuu dhahay, aan nasiino lahayn oo aada u adag ayaan dhexda kaga jirnaa, halka labada horyaal ayaga haystaan ay ka duwan yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay tayada ay leeyihiin waa ay soo bandhigeen ciyaar cajiiban ahayd oo reality-ga markii laga hadlo qof walba uu jeclaa inuu daawado. So wuxuu leeyahay aniga waxay cabsi gelinaya waxay tahay kooxaha siday freshka u yihiin, yacni finalka Champions League haddii usoo baxno, raggaas mid kamid a oo fresh aan is arkaynaa, uu leeyahay, annagoo soo daalnay, soo jajabnay. Marka Arteta kulanka aad buu u ammaanay dhacay, laakiin wuxuu kusii sababeeyey, saaxiibayaal, in bandhiga noocan oo kale labada kooxood ay soo bandhigaan tayadooda markii laga soo tago sida ay u yihiin ciyaartooy nasiino badan u helay horyaaladooda. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Casemiro ahaa, xidiga bisha ee Manchester United ayaa loo doortay. Bandhiga waxay ku tusinaysaa ninkan uu qaadanayo seasonkiisa ugu fiicnaa ciyaaraha ayuu ku guda jiraa, saaxiibayaal, maadaama uu xil ciyaareedkan wixii ka dambeeya macsalaameyn doono horyaalka Premier League. Premier League iyo Manchester United labadaba waa uu macsalaameyn doonaa, saaxiibayaal, xil ciyaareedkan markii uu soo dhammaado. Sida aad ka warhaysaana, ninkan waxa uuba la soo baxay gool dhalin aada u sareysa. 9 gool oo Premier League ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Saddexdii ciyaar ugu dambeydayna oo garoonkiisa ku ciyaarana goolal ayuu dhalinayay. Marka Casemiro bandhigaan caadi ahayn ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Waxaana la leeyahay xidigani waxa uuba kasoo mid noqon karaa 11-ka cayaaryahan ee Premier League ugu fiican, booska nambarka lixaad oo kale. Hadda markii la fiiriyo shaqada ninkan uu haayo, absolutely waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu booskaasi qayb ka noqdo 11-ka Premier League ugu fiican. Marka Casemiro ayaa kaa ahaa, saaxiibayaal, oo xidiga bisha Manchester loo doorta. Ma aha ka Premier League, kuwa Manchester ay ayagu baxsadaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale waxaa kamid a Florentino Perez, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa maalmaha soo socda u duuli doonaa laleeyahay dalka Portugal si wada sheekaysi foolka fool ah ay u yeeshaan isaga iyo weliba Jose Mourinho. Mourinho haatan waa macalinka loogu hadalhaynta badan yahay inuu qabanayo shaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, uuna dib ugu soo laabanayo Real Madrid muddo dheer kadib uu macalin mar usoo noqdo, saaxiibayaal. Haddaba ninka Florentino Perez ayaa go-aanka iska laleeyahay. Awal markii hore Real Madrid go-aanka wuxuu ahaa jiray 50-50. Qolada committeega maamulka hoose ee la shaqeeya Florentino Perez ayaa aragtiyo lahaan jiray, kadibna Yes-ta ugu dambeyda ayuu sii lahaa ninkaa lagu magacaabo Florentino Perez, oo yacni raggaas laftirkooda taladooda waxay ahayd tala muhiima oo la qaato. Haatan taa way isbedeshaa leeyahay qaabkaasi, waxaana 100% mas-uuliyadda gacanta ugu jirtaa ninka laga dhigayo shaqadana keenaya, ninkaa lagu magacaabo Florentino Perez. Perez ninkou doorto ayaa Real Madrid macalinka noqon doona. Marka waxaa leeyahay Perez aad buu ula dhacsan yahay Mourinho. Haatana maalmaha soo socda wuxuu u duuli doonaa leeyahay dalka Portugal si ay Mourinho isku soo arkaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Paul Scholes ahaa waxa uu ku dhammaaday kabtanka Arsenal Martin Odegaard. Waxa uu taagan yahay big problemka Arsenal haystaba waa ninkaa Odegaard uu leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay positionkiisa si saxa umaba ciyaaraba. Ninkan garoonka markii lasoo geliyo nambarka 10aad uu ku qoran yahay, haddana wuxuu leeyahay nambarka 10aadba ma ciyaara ninkan. Waxaa arkaysaa isagoo difaacyada dhex taagan oo banooni halkaas kasoo dhisaya, banooni soo bilaabaya. Adiga number 6 maata uu leeyahay, mase number 8 kooxdaa tahay? Waa maya. Waxaa lagaa rabaa uu leeyahay weeraryahankii kooxdii oo dhan goolalay dhalin lacdahay. Finishingka kooxda inuu liito waxa keenayo waa hal abuurka kooxda yar uu leeyahay. Sidaa daraaddeed Arsenal weeraryahannadeedu waxba yaa la dhalin uu leeyahay. Dhibka ugu weyn Arsenal haysto waa Odegaard uu leeyahay, sababtoo ah shaqadiisii iyo positionkiisii kama soo dhalaalin uu dhahay, kamana soo baxaya, maba ciyaaro dhahay, wuu ka dheeraadaaba. Hadduu nambarkiisa 10aad joogi lahay uu dhahay, wuxuu noqon lahaa mid xiriir fiican ka dhexeeyaan isaga iyo weliba weeraryahanada kooxda Arsenal, taasoo meeshaas ka dhalin lahayd inay goolal kooxdu hesho. Haddaba saaxiib yaal, bal adiku ma la qabtaan aragtidaas Paul Scholes? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiib yaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Everton ayaa Premier League kooxaha waaweyn ka qaraabanaysa. Suuqan waxay taagan yihiin si caqli caqlina isku dhisaanay rabaan. Laba cayaaryahan City laga soo qaadaa, Arsenal iyo Chelsea laba mida laga soo kala qaadaa. Markaas kooxda koox adag ay noqon doontaaba, sababta ciyaartoy heerkaas ka ciyaarayay Everton sare kac ay kusoo samayn karaan. Marka koowaad waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, waxay rabaa inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Ben White oo Arsenal dambeedka midig kaga ciyaara, kaasoo Arsenal iskaga tegi doona xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Inay inta soo qaataan nambarka labaad daafaca isaga geliyaanay rabaan. Ben White waa garana, The Gunners ay rabaan inay kasoo qaataan. Sidoo kale isla London waxay kasoo qaadan doonaan, saaxiibayaal, weeraryahanka lagu magacaabo ninka Chelsea weerarka ugu ciyaara Liam Delap, kaasoo ku wareersan kooxda kubadda cagta Blues. Waxay leeyihiin intaa kusoo baxaysaa pressure la-aan weerarka waxaa lagu aaminaa Delap. Marka waxaa laleeyahay weerarka Everton ayaa lagugu aaminayaa, Chelsea keeskaa ka taa iskaga soo carar. Saa saddex cayaaryahan, laba cayaaryahan ay ku marayaan. Manchester City waxay rabaa inay kasoo qaataan ciyaartooyda aan laga isticmaalin City. Marka koowaad John Stones waa xidigoodii hore Everton hore looga iibsaday markii uu dhalinyarada ahaa, oo muddo 9 sano ka badan u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Manchester City. Ugu dambeyn waa la xaqiijiyey inuu City iskaga tegi doono, beeca hortaana kaga tegi doono. Everton inay dib usoo ceshatay rabtaa, daafaca dhaxana experiencegiisa ay kaga faa'iidaysato, daafaca dhexa qayb ka noqdo. Ninka kale waxaa waaye, saaxiibyaal, Jack Grealish. Jack Grealish, sidaa ogtiin saaxiibyaal, xagaagan amaah ayaa lagu siiyey Everton. Weliba wacdaruu sameeyey bilowga xilli ciyaareedka, ugu dambeyn dhaawacaa galay, taasoo keentay inuu dhammaysan waayo xil ciyaareedka, saaxiibayaal. Haddaba xidigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay rabaa inay mar kale kasoo qaataan Manchester City si rasmi ah. Markaa ay kaga soo qaataan lacagaha 50-ka milyan ee City ku qiimeysanaysa leh uma hayne, waxay leeyihiin amaah kale nagu siiya, 20 iyo xoogaha milyan naga qaata. Marka qorshahaasi Everton damacsantaa leeyahay, saaxiibayaal. Reality markii laga hadla, hadduu u hirgalane waxay noqon doontaa koox awood badan xil ciyaareedka soo socda, kooxa waaweyn luunta u gasha. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kooxda Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay noqon karaan gabdhahooda iyo wiilashoodaba in UEFA Champions League ay iyagu finalada isku arkaan. Haatan all the way waxaa la xaqiijiyey in gabdhaha Bayern Munich iyo gabdhaha Arsenal ay finalka Champions League wada ciyaari doonaan. Ha xaggaas ayaga dhig. Dhankan kale possibility kalaa jiro oo Bayern iyo Arsenal isku arki karaan. Lugti labaadaa la ciyaarayaa, saaxiibayaal, Champions League ee wareegiisa semifinalka. Labadoodaba guryahooday joogaan, guryahooda xisaabta lagu kala goynaya. Arsenal oo kale ciyaartoodu waa garba siman, keliya inay guul heshay u baahan tahay si ay usoo baxdo, halka Bayern Munich in hal gool lagu leeyahay, halkaas gool ay kasoo laabatay, kadibna guul weyn ay gaarto. Taa waxay keeni doontaa in Bayern Munich iyo Arsenal dhanka wiilashan ee Champions League finalka soo arki doonaan. Marka taariikh ay noqon doontaa wiilasha Bayern Munich iyo gabdhaha Bayern Munich iyo Arsenal inay finalka isku arkaan, saaxiibayaal. Dhan kaleta, saaxiibayaal, ninkii Jamie Carragher ahaa waxa uu ka hadlay suurtagal ahaanshiyaha Michael Carrick Manchester United in loo dhiibo. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, horta marka ugu horeyda uu dhahay Michael Carrick oo Manchester United hogaaminaya xil ciyaareedka soo socdo Tartanka Yurub kooxaha waaweyn United iswajihi karaan, marnaba wuxuu yidhi koox ka cabsanayso Michael Carrick ma jiri doonto halistiisa. Taa horta waa mid u dhahay. Midda kalena wuxuu yidhi kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ka dhisan haatan waqti xaadirkan la joogo Michael Carrick short listigooda sooma geli lahayn uu leeyahay. Macnaha macallimiinta ay rabaan inay kooxooda u dhibtaan kama mid noqon lahayn uu leeyahay. Labadaas marka waxay ka dhigan tahay ninkaa Manchester loo dhiibo ma u qalmo. Haddana ninkii waa soo kala firiyey. Wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, balse markii loo fiiriyo point of view-ga maamulka Manchester United, dooqa saxda ah ee kooxda loo dhiibi karo waa Michael Carrick uu leeyahay. Sababtaa wuxuu leeyahay wixii uu sameeyey United iyo meesha haatan uu keenay iyo dooqyada ay haystaan markii loo fiiriyo, cid kaga habboon in Manchester United loo dhiibo haba yaraatee ma jirto uu leeyahay. Sanad ilaa wuxuu leeyahay 2da sano ee soo socota, mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba, wuxuu noqon karaa uu leeyahay Manchester United in loo dhiibi karo. Laakiin wuxuu leeyahay taageerayaasha Manchester United uma arkaan ninkan laftirkooda inuu yahay kadib Sir Alex Ferguson ninkii wadada guulaha kusoo celin lahaa Manchester United. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay maamulka dhankooda markii laga fiiriyo, Carrick haddii loo dhiibo dhibaato ma ahan oo khasaare ma ahan, sababtaa wixii uu qabsaday ayay ku maamuuseen, dabadeedna waxa ay waayeen macalin kaloo haatan isaga position kula tartamka. Laakiin dhanka kale caalamka markii kooxaha kale loo fiiriyo uu leeyahay ha Carrick oo kale wuxuu leeyahay cid ka cabsanaysa ma jirto, cid short listigeeda uu soo gelaya ma jirto. Haddana niyo laba wajiilnimada naga dhaaf Jamie Carragher, anaa ku wareera warbixintaada markii akrinaya. Hal jiha raacniyo, ninkan uma qalmo kooxda in loo dhiibo. Kooxda nin kale ha raadsato, weji la garto waay, ama isaga ha loo dhiibo, wejiga la garto waay. Ninkiina wejigiiyu ka dadbaraa, dhanna waa ka karbaashaa. Marka Jamie Carragher dhinac cajiiba waaye. Markaan tact caqliga bart, markii hore seeftuu la boodi jiray, macnaha qoorta kow, dad walba waa isla dagaalna waa. Marka hadda wixii ka dambeeya ninkii nin xeeladaysanayo ila egyahay, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, madaxweynaha Isbaanishka kubadda cagta Javier Tebas waxaa la weydiiyey suurtagal ahaanshiyaha Real Madrid lala xiriirinayo in Jose Mourinho Real Madrid qabto oo dib usoo laabto. Wuxuu dhahay Jose inuu horyaalka kusoo laabto waa u fiicanta u dhahay, sababtoo ah waa show socdo u dhahay. Isagaa wuxuu yahay u dhahay show socdo oo buuq iyo saxmadiisa iyo wixiisa abuurta u dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay marka waa macallin weyn, horyaalkana sare u kac kale usii samayn kara. Marka Jose buuqiisa u baahan uu leeyahay horyaalka waqti uu joogo, waana sax. Horyaalka Spain horyaal aad u shidan oo ah ciyaartoyda ku riyooda El Clasico waqtigaas waa xasuustaa. Marka wuxuu leeyahay Jose dib hana lagu soo celiyo horyaalka, xamaasadiisa iyo waxa uu sameynaya shaxshaxdiisa ayaa horyaalka anfacaysa uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Aymeric Laporte, xidigii hore ee Manchester City daafac uga soo ciyaaray, kooxdaasna kula guuleystay horyaallo iyo weliba UEFA Champions League, dabadeedna iskaga taga, saaxiib yaal, Bilbao ku laabtay, Sacuudiga sii taga, saa u wareeray ayaa, saaxiib yaal, waxa uu dhahay waan ka shallaayaa ka tagistii aan ka tagay kooxda kubadda cagta Manchester City uu leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay waxay ahayd kooxda ugu fiican caalamka waqti xaadirkaas, cid ka fiicneed ma jirin uu leeyahay, dhammaan tartamada awood ayaan ku haysanay. Waana sax ninkan, saaxiib yaal, koobo badanaa dhaafay sidoo Manchester City kaga tagay. Marka wuxuu leeyahay sida xitaa wuxuu dhahay loo daryeelayay ciyaartooyda, macnaha ay qiimaha uga leeyihiin Manchester City uu leeyahay, absolutely wuxuu leeyahay koox fiican ay ahayd. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa go-aankii aan ku degdegay inaan Manchester City ka tago uu leeyahay, saaxiib yaal, taasoo ka shalaynaya marka wiilkan ee Aymeric Laporte lagu magacaabo, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya barnaamijkeena maanta aan kusoo xirayna, saaxiib yaal, waxa uu yahay kooxda kubadda cagta Barcelona oo aad ogtihiin inay aada u xiiseynaysa xidiga Bastoni lagu magacaabo ee Inter Milan daafaca kaga ciyaara ayaa haatan, saaxiib yaal, alternative-ka waxay kusoo darsatay xidiga Tottenham ay suurtagal ka tahay inuu ka tegi doono ee Cristian Romero. Waxaa laleeyahay aaminsan saaxiib yaal Barcelona inay dooneyso labadan ciyaaryahan midkood inay soo qaadato xagaaga, Romero ama ninka kale ee lagu magacaabo Bastoni. Bastoni ayaa ah ninka dooqa koobaad ee aadka u xiiseynaysa Barcelona, laakiin qiimihiisa ayaa aada u sareeya ninkaas, saaxiib yaal, 70 ilaa 80 milyan ka badan ayay ku qiimeynaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milan oo ninkan ka tirsan yahay. Balse waxaa qiimo jaban lagu heli karaa xidiga lagu magacaabo Romero haddii kooxdiisa u laabato horyaalka heerka labaad oo ay u badan tahaba inay u daadegi karaan. Marka Romerona ishay ku hayaan la leeyahay, saaxiib yaal, haddii Bastoni ku fashilmaan, Cristian Romero ayay rabaan inay usoo qaataan daafaca dhexe ee Barcelona, saaxiibayaal. Qodobkaasaa u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiib yaal, wargeysida arrimaha ciyaaraha maanta. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ee xiga ayaa inoo balana, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.